Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta si weyn uga digay ciidamaha uu sheegay in deegaanka Buuhoodle oo ka tirsan Somaliland ay dowladda Soomaaliya ka qaramaynayso, haatanna lagu jiro sidii ciidamo looga qori lahaa deegaankaasi.
Maanta dalkeena waa wuxuu u baahan yahay hiil buu u baahan yahay. Waa ogtihiin 26 sano ka bacdi ayaa doraata intay niman ka yimaadeen Xamar ayay intay yimaadeen Buuhoodle ayay ahayn ciidan baanu qaramaynaynaa. Yani waa waxa laga xishoodaa, waa inuu doqonnimo inta Xamar diyaar laga soo qaato in ciidanka halkaa joogay maleeshiyada ahaa la yidhaha waxaanu ka bilaabinaa ciidankii Soomaaliyeed. Taas waxay tusaysaa inaan baylah nahay. Taas waxay tusaysaa inaynu shaqaynayn. Taas waxay tusaysaa inaynu inagu isku maqan nahay, inaynu feejignayn. Waxaa ka dambeeyaan idiin sheegay arrinta. Horta arrintaasi waxa weeye waqti Qur-aanku sheegay yidhi taquuluuna maa laa tafcaluun, wax aanu samaynayn ayaa ku hadlaysaa. Inanka yaraa reer degmadiisa Daynuule aan tegi karin ee ra-iisul wasaaraha dalka lagu boobo laba magacaabay inuu yidhaahaa allada ciidamadii baan samaynayaa Soomaaliya Buuhoodlaan ka samaynayaa, wax suurtagal maaha. Wuu iska hadaaqay, waa dreaming man. Waxaa la rabaa waxa weeye in ciidamadii Soomaaliya la sameeyey ee uu sameeyey Sheekh Shariif sameeyey ee Xasan ka dambeeyey inta la baabi'iyo ciidamo Farmaajoha la sameeyo. Farmaajona buuggii adeerkii uu dib u soo celiyey ee Soomaali baabi'iyey. Somaliland way socotay, xaaraan bay tahay inayn soo noqonayn. Baabacdaa timi ma ka dhici biyo maya wey. Dadka shacbiga ha isku dilina.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu dhaliilay labada xisbi ee Kulmiye iyo Wadani iyo xukuumadda Somaliland, oo uu sheegay xisbiyadu hadallada kulul ay warbaahinta isku weydaarsanayaan inay ka daayaan dalkan, xukuumadda Somalilandna uu sheegay inay dalkan iyadu difaacdo.
Dowladdan waxaan leenahay mar dambe hadday diyaaradi ku soo degto aanu inagu fasixin. Buuhoodle hadday ku soo degto dee meesha noo baneeya markaa ma jirtaan, waa lana qabsanayaa. We have to defend, waa in dalkii hagaajisan. Waxaan leeyahay madaxda reer Somaliland, labada xusbi, waxaan leeyahay shalayta waxay lahaayeen waa inoo dagaal, waa inoo dagaal bay lahaayeen. Adeer, dalkan dagaal sokeeyo dama ka dhici maayo. Qofkii doonaya inuu waddankan hoggaankiisa qabtaa si sharci ah ha u loolamo, ha ka daaya qabiilka.
Ugu dambeynna Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa madaxweynaha Somaliland waxa ugu baaqay haddii auna isagu dalkan doorashada tartamaynin inuu wasiirada isaga u shaqeeyo xukuumadda hogaanka uu ka yahay guud ahaanba uu ka saaro saaxadda ololaha kambiinka ee wasiiradu ay ku isticmaalayaan, waa siduu hadalka u dhiga, hantidii qaranka ay kambiinka ku galayaan.
Waxa weeye marka doorasho la geliyo wasiiradu way iscasilaan, way ka baxaan. Waxa waddanka wada dhiijiyada wada ninkii wasiirkaha isagoo kula siman ayuu xusbinimadiisii iyo baarlamaankii ka soo sooraa. Laakiin nin wasiiro kaambeyn garaynaya oo lacagtii wata oo gaarigii wata lama ogola. Hadda waxaa socota in dalkii la ilaabay, nin kastaba isle Muusaa soo baxayee yaanu wasiirnimada hadhow kaa eryin, isagay daba yaacayaan.